Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta meel kastoo aad dunida nagala socotaan. Halkani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 28-ka Disembar 2024. Qodobada aad barnaamijkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ka socda gobolka Muduga, gantaalka difaaca hawada sare ee THAAD oo markii ugu horreysay ay isticmaaleen ciidamada Israa'iil. Faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helayaa dagaal xooggan oo goordhow ka qarxay galbeedka gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Dagaalka ayaa si gaar ah uga socda aagga deegaanka Jicboor, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalka uu kusii fidayo goobo hor leh, islamarkaana ay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka uu salka ku haya isqabqabsi ka dhashay dhul oo u dhexeeya labada beelood ee ku wada dagaalamaya halkaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo gobolka ka mid ah, gaar ahaan aagga lagu dagaalamay. Dhanka kale, ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta maamulka Puntland oo ku aadan dagaalkaasi sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawacaba leh. Xiisadda haatan soo cusboonaatay ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii u dambeeyey ay Mudug ka dhacayeen dagaal beeleedyo wejiyo kala duwan leh oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Markii ugu horreysay gumaystaha Israa'iil ayaa isticmaalay nidaamka difaaca hawada ee uu Maraykanku sameeyey ee loo yaqaano THAAD, iyagoo isku dayayay in ay kaga hortagaan gantaalka Yemen. Warbaahinta Israa'iil ayaa aad u hadalhaysay adeegsiga nidaamka difaaca hawada ee THAAD markii ugu horreysay, isku day lagu doonayay in lagu hor istaago gantaalka balistiga ee Yemen oo lala beegsaday dhulalka la haysta ee Falastiin. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay fiidnimadii Jimcadii in markii ugu horreysay tan iyo markii la geeyey Israa'iil nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka ee THAAD la howlgeliyey si uu u qabto gantaalka Yemen. Maalinimadii shalay, afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Yemen, sarreeya guuta Yaxya Sariic, ayaa ku dhawaaqay fulinta howlgal tayo leh oo ka dhan ah garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion subaxnimadii Jimcada, iyadoo la adeegsanaya gantaalka balistiga ah ee Falastiin 2. Yaxya Sariic ayaa xaqiijiyey in gantaalka uu ku guulaystay in uu gaaro bartilmaameedkiisa, inkasta oo uu qariyey gumaystaha, isagoo ku dhawaaqay in howlgalka uu sababay dhaawac iyo in la hakiyo duulimaadyadii garoonka. Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa askari Maraykan ah ayaa sheegtay in nidaamka difaaca cirka ee Maraykanka ee THAAD uu ka qayb qaatay iskuday lagu doonayay in lagu joojiyo gantaal ay soo riday Sanca subaxnimadii Jimcihii, isaga oo uu barbar socday nidaamka difaaca hawada Israa'iil ee loo yaqaana Arrow. Waxaa xusid mudan in nidaamka THAAD uu yahay hub difaac ah oo loogu talagalay in uu qabto gantaalada balistiga ah ee ku socda ridooyinka kala duwan sida ridada gaaban, ridada dhexe iyo joogga sare. Shirkadda Maraykanka ah ee Lockheed Martin, oo ah shirkadda samaysa nidaamkan, ayaa sheegtay in THAAD uu yahay nidaamka keliya ee Maraykan ah ee loogu talagalay in uu ka hortago gantaalada ku duulaya jawiga dhexe ee hawada iyo kuwa ka baxsan hawada sare. Oktoobar 21-keedii, xoghayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa ogolaaday in la geeyo bateriyada gantaalada THAAD, iyada oo uu ogolaaday madaxweyne Joe Biden. Afhayeen u hadlay Pentagonka ayaa sheegay in nidaamku uu gacan ka geysan doono xoojinta difaaca hawada Israa'iil, kadib markii Iiraan ay Israa'iil ku weerartay gantaalada balistiga ah.